Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi oo ka tirsan ururka dhalinyarta Gabooye. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa ummadda na deegaarsan haddaan nahay ururka dhalinyarta Gabooye, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba adduunka daafaheeda ay ka joogaan. Qodobka labaad waxa weeyaan, insha Allah barnaamijyo cusub insha Allah ayaan soo bandhigaynaa oo anfacaysa ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka ummadda ku nool Jarmalka, taas oo ah waxaa la yidhaahaa Jarmalka saa ugu noolaan lahayd, caqabadaha kaa hor iman kara waxay tahay, waxaa la yidhaahaa xeerarka amba qawaaniinta Jarmalka. Haddaanan garanayn itaalkayga, insha Allah waxa aan awoodi karno intaan usoo tarjumno amba waxaa la yidhaahaa aan soo gudbino waxaa la yidhaahaa xeerarka amba qawaaniinta kasoo baxa Jarmalka. Sababaha noo geysay arrintaasna waxa weeyaan ummadaha kale, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Suuri, hadday noqoto Masaari, hadday noqoto Yemeni, jinsiyad kastaba waxay leedahay waxaa la yidhaahaa cid soo bandhigta xeerarka iyo qawaaniinta Jarmalka, laakiin innaka way nagu yar tahay. Way jiraan dhalinyaro maasha Allah Soomaali ah oo taraagaraysay in ay waxaa la yidhaahaa soo gudbiso, laakiin insha Allah anagu live ahaan amba waxaa la yidhaahaa barnaamijyada si toos ahaan baan insha Allah luqadaha aan naqaano aan awoodda u leenahay insha Allah intaan soo tarjumno ayaa ummadda Soomaaliyeed ee Jarmalka degan insha Allah aan ku anfacaynaa. Waxaa ka mid ah mathalan baasaboorada Jarmalku inuu soo qaybsamaa, waxaa la yidhaha sharciyada kala duwan waxay ku kala duwan yihiin, waxaa la yidhaahaa waxyaabaha dadka Jarmalku ay ku neceb yihiin dadka qaxootiga laga doonayo qaxootigu intuu waxyaabaha iska ilaaliyo si uu nolol fiican ugu noolaado, caruurta, dumarka, ragga, haweenka, cid kastaba waxaa la yidhaahaa si ay uga faa'iidi lahayd xeerarkaas oo dhan insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed ee page-kayga la socota. Waxaana jecelnahay insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto intay guul qabiilkay ahaatoba ha noqoto, gobolkay ahaato ha noqoto, maadaama Jarmalka aan joogno waxaan nahay hal qabiil baan kulligeen waranahay oo magaceena la yidhaaho qaxooti Soomaali baan nahay. Marka insha Allah waxaan anagu awood u leenahay haddaan nahay ururka dhalinyarta Gabooye, waan insha Allah waynii soo gudbinaynaa, waan inagu caawinaynaa, waan inagu taraynaa insha Allah. Waxaana jecelnahay ummadda Soomaali ee Jarmalka joogta inay waxaa la yidhaahaa iscaawiso, isla shaqayso, waxaa la yidhaahaa hal ummad ay noqdaan. Waayo waxaan joognaa dhul waxaa la yidhaahaa aanan isku dhaqan ahayn, isku caadaad aanan ahayn, waxaa la yidhaha isku diina aanan ahayn. Marka Jarmalka inagu waxaan ku nahay dad iska minority baan kulligeen ku nahay, dad Italian baan ku nahay. Qofba wuxuu qofka kale ka fiican yahay waa inuu Soomaaligiisa kale uu ku caawiyaa, isagoo aana eegin waxyaabihii Soomaaliya ka jiri jirtay, qabyaalad hadday noqoto, hadday waxyaabo kale ay noqoto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaali ee Jarmalka joogta nolol wanaagsan igu noolaada. Waxaana jecelnahay insha Allah barnaamijyo kale oo aada iyo aada u xiiso badan oo ummaddana faa'iido u keenta Soomaaliyeed insha Allahna waan soo gudbinaynaa, waana inoo ballan insha Allah. Aada iyo aad waa mahadsantihiin ummaddana teegaarta. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, habeen wanaagsan ayaan leeyahay insha Allah. Wiiga dambe ayaa insha Allah barnaamijka inoo biloomaya. Qofkii su-aala qaba waxaa la yidhaahaa insha Allah wuxuu soo dhigi karaa page-ka meesha lagu message-yada lagu soo diro. Insha Allah video ahaan baan ugu soo duubaynaa, waanan dedeynaa xeerarkaas amba waxyaabuhu na soo weydiinaya insha Allah, xataa iyadoo la lifaaqan yihiin fiidiyoyo kale oo dee dad kale ay soo amba luqado kale lagu soo sameeyey, oo anaka waxaa la yidhaahaa af Soomaaliga hooyo, luqadeena hooyo insha Allah ku tarjamayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.